Isboortiska oo qayb weyn ka ah isdhexgalka dhalinyarada, nabadda iyo la dagaalanka qabyaaladda ayaa warbaahinta Daljir oo taasi dhiirigelinaysa waxay maanta ku wareejisay agab isboortis qaybo ka mid ah maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee degmada Burtinle. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyay agabkan isboortis agaasimaha Raadiyo Daljir xarunta Burtinle, Cabdi Axmed Diiriye Xaaji Farteeb.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa qaybo ka mida bahda waxbarashada ee degmada Burtinle, maamulayaasha iskuulaadka hoose dhexe qayb ka mida, sida maamulaha Mustaqbal hoose dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi iyo maamulaha guud Alculuum Maxamed Axmed Jaamac, iyo qayb nin kamid ka socda bulshada dhalinyarada degmada, bulshada rayidka, Cabdiraxmaan Cabdikariim Nuurqaas. Marka waxaanu ugu yeeray maadaama iskuulaadkii ay xiran yihiin oo iskuulaadkii hadda asbuuc ka hor la xiray, waxaanu ugu yeeray goobtan inaan oo stuudiya Daljir degmada Burtinle inaanu ku guddoonsiino agab isboorti. Agabkaas isboorti idaacadda Daljir ayaa ku deeqday iskuulaadka hoose dhexe ee degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, agabkaas oo isugu jira kubado iyo agabyo kale.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe Mustaqbal ee degmada Burtinle, Cabdiraxmaan Biixi, oo ku hadlayay afka maamulayaasha agabka isboortis lagu wareejiyey, ayaa u mahadceshay maamulka warbaahinta Daljir.
Waxaan ku sugannahay xafiiska Raadiyo Daljir, aniga iyo maamulaha guud ee madaarisooyinka Alculuum, Cabdiraxmaan Cabdikariin Nuur, oo ka mid ah arrimaha bulshada. Waxaanu u nimin xafiiskan maanta inaan ka gadoonno oo kala wareegno agab sbortis. Waxaan rabaa inaan u mahad celinno dhammaantayo Raadiyo Daljir garashada uu gartay, isagoo awalba arrimaha bulshada ka shaqayn jiray, haddana inuu iskuullada Buurtinle qayb ka mida u keena agab sbortis. Xilliyada fasaxa dhallinyarooyinku aad bay u jecel yihiin inay sbortiska iyo cayaaraha, khaasatan weliba iskuullada hoose dhexe dhallinyarada yararka ay jooga xilligan oo kale agabkan baahi bay u qabaan. Insha Allahu annaguna waa gaarsiin doonaa iskuullada, dadkii loogu talagalay baanu siin doonaa. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan maamulka Daljir iyo khaasatan kiisa Buurtinlaba aan si gaara ugana mahad celinno uguna hambalyeyno garashada ay garteen inay taageeraan ubadka. Awalna horay Buurtinle hadda xafiiskan ku yaalloo kale Daljir wax kastoo reer Buurtinle qabanayaan oo wanaaga, shayga ugu horreeya isaga unbaa u bilaabi jiray. Wax walboo reer Buurtinle u hagaagayna waxaan leeyahay qayb buu ka yahay, isagaaba ugu horreeyay idaacadaha iyo bahda ee miidiyaha. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala agabkan iyo agab ka badan oo kalena waa laydinka sugayaa. Aad baad u mahadsantiin. Salamu calaykum raxmatullah.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaanta Daljir, Burtinle.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.